Saacadihii aynu soo dhaafnay, ummaddeenna waxay wajahday xaalado xanuun badan. Waxaa dhacay khasaare ka farxiyey in badan oo jecel in Somaliland maalin uun ay wax noqoto, kana nixiyey cid kasta oo xaqdhowr u haysa xurmada nafta Alla siiyey iyo isku tashiga iyo nabadda qarannimada Somaliland. Walaalayaal, anigoo caawa huwan sharaftiinnii madaxweynenimo aada igu doorateen, waxaan idinla hor imi inaan idinla qaybsado murugada iyo xanuunka geerida, dhaawaca, burburka danta guud iyo khasaaraha ka dhashay wararka uu si xun waxusheegu inagu soo dhex tuurayo. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay cidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Cid kasta oo u fekerta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo hal adayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda iyo lahaanshahooda taariikhiga ah. Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaal yar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaannu ku wadnaa, qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin. Waxa aan farayaa dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimaddiisa Boorama. Walaalayaal,